In haddii awooddaada tahay oo kaa go-an tahay inaa igu soo wareejisaa rabaa, saaxiib, oo kaas aa ku wareego oo magaca ka bedeshto oo xaggaas aa filaal kasoo dhigo, because kan waa caadi adismoraal ka noqdo, waa ka niijo, ma fahanti?
Wallahi brother, kaas.
Brother, haddii lacag ay ku jirtana waa kaas, saaxiibkii, oo aniba number yara iga khaldan waa iskugu habeenaan, fahanti? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa islaan guys, dhammaantiina YouTube channelka aad daawanaysaan waa Ibrka Darba. Waxaa rajaan dhammaantiin caafimaad qabtaan. Soo dhawaada guys. Kulley waa soo aragtay maanta mawduucin wuxuu ku saabsan yahay. Weli waxaan guda jiraa testigii aan tijaabinayay asxaabteyda, gaar ahaan kuwa aadka aadka igu dhow. Maantana waxaa rabaa inaan tijaabiyo saaxiibkeyga CK. Kulleyba waxaan sugayaa ama u dedegsanahay waxyaabaha reactionkiisa ama falcelintiisa. Waxaa sameeyey muuqaal prank oo Muniir ah ku sameeyey. Muuqaalkaas insha Allah caawa soo fasaxa, ama waxaa laga yaabaa kan hadda aduwa inaa caawa soo fasaxo asiga ka dambeysay. Kulley waa daawan doontiin. Haddaad daawanin caawa, haddaad daawanin habeen dambe aad daawan doontaa. Haddii caawa aad daawatana waaba daawato. Inta muuqaalka guda kale ka hor, haddii aad nagu cusub tahay marka ugu horeysa aa meeshaan soo booqato, channelka subscribe saar, muuqaalkana like garey. Aad aad u mahadsan tahay. So haddana waxaan gudagelaynaa isla socod wanaagsan. Okay, bismillah. Reactionkiisa sugayaa, sugayaa. Bismillah raxmaan raxiim. Bro, Ewer. Okay, bro. Hi, brother. Khayr wallahi, jooga brother, xaalada? Alxamdulilah niyo, waa ladana niyo. Mana ku ark shaashadahan lagama arko maalmahan. Mana ku ark shaashadahan lagama arko. Hergabna ku darsatay maya?
Ramadaan soo dhow, naaga aroos reednaya.
Waa iga qoslis wallahi. Khayr niyo, jooga, maxaa haysaa?
Ramadaanka beel waa
Waa ku leedahay wallahi, oo ku jeeda Instagramka ka arkay guriga oo soo habeysatay.
Weligay laba mar aroosay. Laba mar Ramadaan.
Laba mar Ramadaan.
Ramadaan tookada Ramadaan waa ka leexinaa.
Ramadaana gele labada mar.
Laba mar horan baan dhulka la dhahay weligay. Labada marna maalin taabtay Ramadaan ee tookada Ramadaan
Ka bedelo laba marba. Haddii marba labadaas marba ciyaarta ay toosi weyso.
Labada mar Ramadaan maalin haddii la taabtay iidaa raadinayay.
Maxaa raadine?
Kacays camal eh.
Maxaa ka dhigaa diida?
Salaam.
Wallahi wallahi waa iga qoslis wallahi niyo. Xaafadda joogta sax?
Ah, video
Niyo mashquul maataa niyo, xoogaa arrin yaraa kaa rabo niyo. Wallahi waa kuu baashaalo inuu jawi degan, ma fahantay? Isku baashaalahay niyo. Waxaa raba niyo maalmahan YouTube-ka inaa usoo jeestaa, inaa aragto ma sheegi karin. Xooggaa soo saarayaa. Waxaa daawada muuqaal hadda ka hor aad soo dhigtan oo miis channelka CK oo Time TV aa ugu kala hadlaysa. Haddaa rabtid inaad subscribe heshid ama channelkaaga kor u kaco, waa inaad more video sameysaa, more update noqotaa.
Of course, of course. Ana hadda 1 millionka wax yaraysa ka dhiman.
Sax.
Waa xanuunsaday, hergab baa igu dhacay, guriga marka bedelayay. Adiga intaasaa maalmaha ku maqnaay. Maalmahan maqan tahay, subscribe-ta kula maqnaanayno.
Beenta, beenta maahan.
Update haddaad tahay, subscribe update waa.
Ah, beenta maahan niyo. Waxaa niyo channelkii hadda usoo jeestay, so Daraada marka waxay iisoo direen magaciisa warqad oo AdSense xayeysiinta camal waa kaa noqsanaynaa PIN-kiina AdSense waxyaabihii maba buuxin, ma fahantay? Marka haddii marba oo taqaanaa channelka duuyariga hadda soo kacaya, haddana ciladaha haddaa gelgelisid iska adiga, ma fahantay?
Wareer waaye.
Niyo marka niyo nin saaxiibkayna waa taa, walaalkay, dadka ii dhow, ma fahantay? Marka niyo waxaa raba niyo one day garab liskaaga baadaa, ma fahantay? Oo maalin walba marka saaxiib maanta garabkaaga kaaga baahnaay waa waxaa kugu soo bandhigtay waa hadda ii awoodda, fahantay?
Caadi caadi, normal bro, maxaa waaye sheeg.
Bro, marka hadda almost channelkaaga CK Family waaba almost waa tagan, fahantay? Hadda millionka waa hit gareed, fahantay? Maadaama hadda YouTube-ka usoo jeestan, waxaa rabaa channelka CK Time TV, saaxiibkay, in haddii awooddaada tahay oo kaa go-an tahay inaa igu soo wareejisaa rabaa saaxiib, oo kaas aa ku wareego oo magaca ka bedeshto oo xaggaas aa fiilaal kasoo dhigo, because kan waa caadi aad ismuraala ka noqdo, waa kan hiijo, ma fahantay?
Wallahi brother, kaas waa ka seexdayba niyo soo geliyey maanta maa ku dheh.
Sax.
Adigo ku adkeey miyaad?
Aa, way u adkeeyeen. Adigu waxay dhaheen oo kuusoo jawaabeynaa. Fariinteeda jawaabtooda waxaa sugaya hadda almost 2 bilo, ma fahantay? Lacagna kama sameeyo. Haddaa lacag ka sameyn lahaa waxay ahaa lacagna kama sameeyo. Muuqaal la ogtaa duubistiisa waa iskaga feerdaali, waa edit gareynay. Markaa keligaa edit gareynaysa, muuqaal keligaa sameynaysa, keligaa iska adagta, waa taqaanaa.
Wallahi niyo waa ka xumaa horta koo dheh. Marka kan wuxuu kaa rabaa tax formka, ma xasuusto inaan buuxiyey kale. Tax formkii oo last year December la buuxinayay inaan buuxiyey kale ma xasuusto. Inaan xasuusto inaan buuxiyey. Marka de waa kusoo dira dee, waa kaas ka shaqeysa brother.
Marka saaxiib waa igu soo wareejinayna.
Aa, kusoo dira, ka shaqeysa, wax makaa raba ma garat. Markii kaaga waxay si lagu soo celiyay soo sheeg.
Insha Allah brother, haddii ay dhacdeen, if hadday dhacdeen kayga ay sinta lii soo celi waayeen.
Dhib male, anoo waa sameyn karaa mid kale.
Ciwaan kale iska samaysanay.
Ma rabo niyo hadda channel kale inaan sameeyo micno ma ku jiro, waa taa sameynayana waa arkaa, waa dhib male, caadi waa.
Insha Allah brother, haddana lacag ma kugu jirtaa? Teeda kale lacag meesha ma ku jirtaa?
Ma ogi wallahi saaxiibo, wax macquul ana ku jiraa, laakiin ma fiirin wax isku dhihi jiray ma adin dhib male.
Dhib mala.
Jira iyo wuxuu iyo wixiisi dhan baa kuu soo wada jiraa.
Insha Allah brother, haddii lacag ay ku jirtana waa kaas saaxiibkii oo aniba number yara iga khaldan, waa iskugu habeenaan, fahanti?
Mama, caadi waa caadi bro, kuu soo diraa.
Ah, insha Allah brother, ayaa hadda waa igu soo wareejinay saaxiibkii, aad maaskan, fahanti, CK brother.
Aya baya.
Ay brother. Oh my God, wallahi tan waxaa cadeen ii tahay saaxiibadeeda. Waa daawo doontaa brother muuqaalkan, laga yaaba inaad daawo doontid. Aad iyo aad ku mahadcelinaa. Kuley hadda online-kaaga u jeedaa, maybe inaad timing soo wad wax iisoo qoratid. So brother, I love you kuleen, fahantay? Aad aad u faraxsanahay meesha aan kaa filinayay booska saaxiibtinimada, walaaltinimada, darajo darajada kasii weyn ay taagan tahay. So waa waxay ikaadi. Bro, ah, oo ku jeeda typing iisoo waday.
Kusoo diraa no.
Okay, fiiri, oo ku jeeda typing iisoo waday. Waxaa rabaa mataqaanaa bro, muuqaal aa sameynaya ko dheh.
Sax.
Oday, waa ku jirtaa maanta muuqaal prank kugu sameynaya. In my life intaa YouTube furtay weligeyga prank ama wax lamid ah kugula soo weynsan, fahanta? Wallah, laakiin bro, I love you. Maanta Ilaahay ima keena hadday igu dhici lahayd dhibkaan meesha ii taagan sikii waa ujeedin. Aad aad kaaga mahadcelina. Koley waxyaaba private ka.
Sida wax la soo geliyey.
Sax.
Ka shaqeeyey.
Saas.
Maaragtay kalidiina bro.
Wallahi been maa, saasay tahay, laakiin waa dareemi kar.
Waxaa waaye wax badan iga caawisay.
Si fiican.
Waa ogeyd. Marka waxaana hadda maba ka shaqaysanooye, maxaan diidaa inaan ka shaqaysan?
Wallahi horta beentaa maa, laakiin bro, waad dareemi kartaa YouTube aadi aa furatay, aa intaas aa kasoo shaqeynaysa, fiidiyaal soo gelisid, inaa akoontigaas oo dhan qof aa ku wareejisid. Waxaa ku dhahay xitaa haddii ay YouTube-ka iisoo noqon waayo ka waran, raja aa kelin waa igu wareejis.
Ku wareeji laheeno. Waxaa jira mobile ku isticmaali jiray mar emailkiisa igu xirnaay oo anoo maaragtay gymka joogo Anoo asxaabtii iskala baashaalaya sawiro ku geli jiray. Adoo kale waa ku aamini karaa, laakiin qof kale haddaa siinaya xitaa waxaan ku aamini karaynin emailkaas oo lagu xirnaa markaa mobilkaas ku isticmaalaya, ma garata?
Ah, wallahi I love you, my brother.
Qofka kusoo degsado hadhow wixii kaa baari karaa, ma ogido.
Beentaa ma, beentaa ma, saaxiibkii, aad iyo aad. Wallahi I love you, my brother. Horta waxyaaba private noo kala hadalnay ma okay ma muuqaalka ma soo fasaxa ma waxa soo qarqariyaa? Okay, hal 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 igu soo celi. 2 sano waa ka bedelay, maxaa ku bedelay?
Ya.
2 sano waa ka bedelay, maxaa ku bedelay?
Ma labada soon maalan qaato mawal.
Hadiiba.
Tookada iyada laga dhigaa.
Bro, real life kaaga markaa tahay oo kaamiradii waxaas lagaa qari saan ma iskaga hadashid.
Aniga mar kasta nasiibkayga marka saddexaad waa helo. Hadda ka hor laba maraa badda soo gala kulaal, marka saddexaad anuu haystaa soo gala.
Wallah, wallah.
Marka saddexaad
Wallahi daacada iga qoslis, wallahi, my brother kayfaante. Love you, my bro. Waa mahadsantahay, aad aad kaga mahadcelinaa darajada meesha ii taagnay saaxiibtinimada iyo walaaltinimada walaalkayga weyn mas-uuliyad ahaan meel ka weyn ay ii taaganta, ma fahantay? Aad aad ku mahadcelinaa walaalkay, brother.
Inaa soo laabtan macquul ah, insha Allah.
Insha Allah, meeshaan waa iska malabeysanaysa. Imaam waa malabeysanaysa insha Allah. Ah, wax inaan ku dheero laakiin private no aan event. Hadda kaamirad markaad I love you, bro, brother. Marka asxaabta maxaa leedahay? Waa first time aad kasoo muuqanayso.
Armaani usalaama. Soo dhafro guriga lana kulaysid. Geel hore hore u dhacdo.
Anaa ku salaama. Asxaabteed maxaa leedahay? Hal iyo labaad waa markii ugu horeysa aad kasoo muuqanayso.
Waa salaama, waa salaama, waxaan leeyahay
Isfahan.
Subscribe, subscribe la baday.
Insha Allah, my brother, aad u mahadsan tahay. Kulleyba meesha walaaltinimada kaa filnaa meel ka weyn ay istaagtay, fahamtay? One love, my brother. Insha Allah, ay walaalkii tartiibtaada jawiga iska qaasa. Mahadsan ay walaalkay. Kulley guys, ujeediin meesha walaalkay CK ii taagan yahay iyo booskii iyo darajadu ii taagan yahay inay tahay mid aad iyo aad u sareyso, walaaltinimada aad iyo aad ugu sareyso. Muuqaalka habeen hore sameynayeen oo sidoo kale Muniir ku sameynayeen waa aragteen wejiga aa kala kulmeen. Haddii aa saaxiibkaaga loyal u tahay ama qofka aa wada socotaan loyal u tahay, way adag tahay in sidaa tahay lagula noqdo. Marka aad aad ugu mahad celinaa saaxiibteyda, weliba kuwa daacadnimada ku dheehan tahay oo wanaagga xushmadda igula socdaan. Way jiraan dad aa ka qoomameynayo barashadooda, laakiin wax ka badan dadka aan ku faraxsanahay inaan barto. So insha Allah waxaan rajeynayaa inaan muuqaal ku raaxaysatay. Hadda haddaa jeclaysateen barnaamijyadan oo kale oo kadiska waa sameyn doonaa, ayagoo topicyo kala samaysan, ayagoo mawduucyo kala samaysan. Hadda waxaa arkaysaa in taleefanka aa ka wacayo, laakiin waxaa sameyn doonaa insha Allah topic ka duwan sida hadda aa sameynaya insha Allah, waa haddii aad jeclaysataan. Muuqaalkeena intaas oo gudbiya insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa muuqaal ku raaxaysatay. Waxaynoo balan muuqaalkan muuqaalkii sidaas iyo nabadgelyo.